Saas iyo saasaa la leeyahay. Fain kunti haddaad tahay bari'atan, haddaad tahay mid yacni beri'a haddaad tahay oo beri ah, fasayubari'iki illaahu, fasayubari'iki illaahu, Ilaahay baa ku beri yeelay. Haddaad beri'a tahay, Ilaahay baa ku beri yeelay. Wain kunti haddaad tahay almamti mid dembaabtay haddaad tahay oo waxaa la sheegaya guratay oo dembigaas guratay haddaad tahay, fastakfir illaha, Ilaahay ka qufraan dalab, wa tuubii, u toobadkeen, ilayhi ila Allahi. Fa ina alcabda, addoonku, ida ctarafa bidenbihi, dembigiisa hadduu qirto, uma taaba, uu toobad keeno, taaba Allahu caleyhi, Ilahay baa ka toobad aqbalay. Falamaa qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu dhameeyey maqaalatahu, orahdiisii, qalasa damcii, ilintaydii baa go'day tiri. Markuu nabigu hadalka bilaabaybo ilinta iga shumaysay unbaa gow iga tiri bay tiri, iga go'day. Xataa maa uxisu, aana dareeminoo, minhu, yani damcigii ilinta xaggeeda, qadratan, hal dhibicaba male, ilinta dhamayd waa iga go'day. Wa qultu, waxaanu idhi bay tiri, liabi, aabbahay baa waxaanu idhi, ajib, u jawaabo, canii xaggayga rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, hadalkaa nabigu uu yidhi u jawaab oo xaggayga oga jawaab. Qaala wuxuu yidhi aabbahay baa wuxuu yidhi tiri, waa Abubakar, wallaahi baan ku dhaartay, maa adrii, ma garanayo, maa aquulu, waxaan u idhaahdo, lirasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam fii ma qaala, hadalkaa uu yidhi. Waxaan anuu nabiga ugu jawaabo ma garanayo. Arrinta waa un saas dee, haddaad yani beri'a tahayna Ilahay baa ku beri yeeli, haddii aad dambaabtayna toobadkeen de, Ilahay u toobadkeen. Waa sidaa uu rasuulku yidhi, wax kaloo anigu aan u jawaabo ma garanayo waay. Faqultu liummi, hooyadii baa haddana waxaanu idhi bay tihi, ajiibii canii rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay u jawaabay. Yani aadaabta balse u laalinaysa ixtiraamka fiiri, labadeeda waalid ayay ku ixtiraamaysaa inay hadlaan oo bal horteed ay hadlaan oo nabigay u jawaabaan oo wax dhahaan. Qaalad waxay tiri ayadana waa hooyaday, wallaahi baan ku dhaartay, maa adrii, ma garanayo, maa aquulu lirasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi waxaan u dhaha ma garanayo, meeshan hadal igaga furna aniga waxaan dhaha ma garanayo. Qaalad waxay tihi Caaisha, wa ana anugu jaariyatun baan ahaa, gabar, xadiisatu sini, da'deedu ay yartahay, waan iska da'yaraa, laa aqra'u, maana aqoonin bay leedahay, maana xifdisnayn, kasiiran, wax badanoo, min alqur'aani, qur-aanka ka mid a. Fa qultu waxaan idhi bay tiri, innii anugu wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimtu, waan ogahay, annakum adinku samictum, inaad maqasheen, maa taxadasa bihi naasu, dadku waxay ku sheekaysanayaan, oo wawaqara u weynaaday, fii anfusikum, naftiina, waxaa dadku ay ku sheekaysanayo bishaa idin la waday baa yani agtiina ku naftiina ku weynaaday. Wasadaqtum bihi, waadna rumayseen oo waad la dhacdeen wixii maadaama bil un la waday oo la iska daba waday, arrintaasaa agtiina ku weynaatay, waad rumayseen. Walain qultu, haddaan idin idhaahdo, lakum adinka, innii anigu bari'atun, beri baan ahay, wallaahu Ilaahayna yaclamu, uu og yahay, innii anigu la bari'atun inaan ahay, Ilaahayna uu og yahay inaan beri ahay, ay laa tusadiquunii bidaalika, ii rumaan maysaan, iima rumaynaysaan. Haddaan idhahdo beri baan ahay, kollaba qalbigiinaan ogahay waxa ku weynaaday oo waxaa la sheegayaa idinku weynaato rumayseenoo yacni ii rumayn maysaan. Wala in ictaraftu, haddaan qirto, lakum adinka haddaan idiin qirto, biamrin, amar, wallaahu Ilaahay yaclamu, uu og yahay, innii anigu la beri'atun, beri inaan ka ahay, wax aan beri ka ahay yani waa xumaan iyo zine eh, haddaan inaan beri ka ahay Ilaahay uu og yahay, hadda haddaan idiin qirto oon idhaha waan sameeyey arrintaas, la tusadiquunii, waad ii rumaanaysaan. Wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, maa ajidu, maba helayo, lii aniga iyo walakum idinka, masalan, wax maahmaah iyo tusaalo maba idin helayo, ilaa abaa Yuusufa, yani qowla abaa Yuusuf, Nebi Yuusuf aabihii waa Nebi Yacquuba, hadalkiisii un mooyaan. Id waqti qaala uu yidhi, fa sabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Ay wax kale oon idin idhaahdo maba garanaya tiri aniga, aye oo aniga adinka yani hadda tusaale noo noqon karo maba garanaya tiri. Aye waayo wallaahi baan ku dhaartay, maa ajidu, maba helayo, lii aniga iyo walakum idinka, masalan, wax maaha maaha iyo wax tilmaana maba helayo, ilaa abaa Yuusufa, qowla abaa Yuusuf, Nabi Yuusuf qowlkiisi mooyaane. Ay qowla abi Yuusuf, ilaa abaa Yuusufa, qowla abi Yuusufa, Nabi Yacquub, id waqti qaala uu yidhi, fa sabrun jamiil, fa sabrii, sabarkaygu, sabrun, samar weeye, jamiilun, oo quruxsan, wallaahu Ilaahay almustacaanu, kii la kaalmaysanayo way, calaa maa tasifuun. Markay u yimaadeen Nabi Yuusuf wiilashii, Nabi Yacquub wiilashiisii, oo yidhaahdeen wiilkii annagoo ciyaarayna dhurwaa naga cunay wiilkii Yuusuf ahaa, oo khamiiskii oo dildilaacsan oo dhiiglana ay u keeneen, muxuu yidhi markaa Nabi Yacquub? Ay waayo, fa sabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Uma taxawaltu, waan wareegay bay tihi, calaa firaashi, gogashaydii waay, dhinaca kale aan isaga sii jeestay tiri. Marka intuu nabigu hadlayey waan soo jeeday, waan soo fadhiistay tiri. Markaan hadalkaygii dhammaystay, dhinaca unbaan xagga derbiga unbaan isaga sii jeestay tiri, xaggaa usii jeestay, ay waan iska seexday.
Wa ana anugu arjuu waxaan rajaynaya bay tihi an yubari'ani llaahu, ilaahay inuu iberi yeelo, an yubari'ani llaahu, ilaahay inuu iberi yeelaan rajaynaya tihi, saasaan yani quudaraynayo o rajaynaya. Walaakin wallaahi, walaakin wallaahi baan ku dhaartay, maa danantu maana malaynaynin an yunzila inuu degayo fii sha'nii aniga sha'nigayga waxyan inuu qur-aan kusoo degayo maana islahayn bay tihi. Adiga xaalkaaga qur-aan baa kusoo degayo oo ilaahay baa yani ka hadli doono, waxyi baa kusoo degi doono maana lahayn. Walaa ana anugu axqaru mid xaqirtaan ahaabay tihi, waan xaqiraya bay tihi, fii nafsii naftayda min an yutakallama bilqur'aani, qur'aan in looga hadla fii amri amarkayga ismaana lahayn bay tihi. Adiga arrintaada qur-aan looga hadli doonaa marna maana islahayne arrintaa inuu saas waxay tihi naftayda waan ka xaqiraya oo halkaas islama joogin. Walaakin kuntu waxaan ahaaday arjuu mid rajayso an yaraa rasuulullahi inuu arko sala allahu calayhi wasalam fi nawmi hurdada ru'ya, ru'ya inuu ku arko, ru'yadaasoo yubari'ani llahu biha, ilahay igu beryeelay. Waxaan islahaa bay tiri nabiga ru'yaa lagu imaan doonaa, waxaa la dhihi doonaa yani gabadha Caaisha zawjadaadi waa beriya, waxaa lagu sheegay waxba kama jiraan baa la dhihi doonaa. Saas un baan rajaynaya mooyaane qur'aan iyo waxyi baa kugu soo degi doona shanigaaga looga hadli doonaa maba aan islahayn bay tiri. Fa akhadahu aayahay waay, fa wallaahi baan ku dhaartay maa raama rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay kama zuulin majlisahu meeshii uu fadhiyey, walaa kharaja ma bixin axadun axadoo min ahli lbeyti ka mid dadkii guriga ku jiray, xataa anzala allahu ilaa uu ilaahay soo dejiyey caleyhi nabiga alwaxyi baa ilahay kusoo dejiyey. Fa akhadahu nabiga waxaa qabtay ma kaana yaakuduhu wixii nabiga qaban jiray oo min alburxaa'i, yani qamadhacyadii iyo xoogaa culayskii qaban jiray ayaa nabiga qabatay wey. Xataa inahu asagu inahu nabigu layataxadaru waxaa ka soo hoobanaya minhu xaggiisa mithluljumaani, wax aad jawhar moodaysa oo cadcadoo waaweyn oo min alcaraqi dhidida, fii yawmin maalin shaatin oo qabow wey, maalin aada u qabow yaa nabiga waxyigu markuu kusoo dego dhidid waaweyn oo cadcad baa kasoo hoobanaya nabiga oo aad u malaynaysa jawhar aad u malaynaysa, dhididku kuusanoo waaweyn ayaa nabiga yani ka imaanaya. Markay waxaa qabtaan oo waa waxyiga culayskiisa wey. Innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan baa ilaah yidhi, waxaanu dushaada ku ridaynaa ku dejinaynaa qowl culus baanu kugu dejinaynaa. Falamaa suriya markii laga fayday can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga markii waxyigii uu ka kacay, walxaal huwa nabigu yadxaku asagoo qoslayo, fa kaana wuxuu ahaaday awala kelimatin, kelimatii ugu horreysa oo takalama uu ku hadla bihaa kelimada, an qaala lii inuu ii yidhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, ixmadillaaha, ilaahay ku mahadi, faqad bara'aki allahu, ilahay waa ku beri yeelay. Ilaahay ku mahadi, ilahay waa ku beri yeelay. Saasaa nabiga hadalkii ugu horrey u horreysay. Faqaalat lii ummii, hooyadii waxay ii tiri bay tiri, hooyadii baa waxay ii tiri: quumii istaag ilaa rasuulillaahi u istaag sala allahu calayhi wasalam, rasuulka u istaag. Aya macna u istaag macnaheedu waxa weeye dee nabigu waa kuu bishaareeye, qofka sidiisaba hadduu kuu bishaareeyo waa laga hortagaayo, dee waa loo far waa yani waay waa laga farxiyaa. Marka waana yani waana xoogaa waa la weyneeyaa wey maadaama uu kuu bishaareeyey. Marka faqaalat lii ummii yaquumii ilaa rasuulillah, u istaag nabiga calayhi salaatu wasalaam bay tiri. Faqultu waxaan idhi bay tihi: laa, uma istaagaya tiri, wallaahi baan ku dhaartay, laa aquumu ilayhi, u istaagi maayo nabiga, walaa axmadu ku mahadin maayo ila allah, ilaahay moogi axadaan ku mahadinayana ma jiro, axadna ku mahadin maayo ay ilaahay mooyaane qof kale oon ku mahadinaya ma jiro. Maxaa yeele qof ixsaan ii sameeyey miyaa jiro? Waa maya. Waayo qof la arkaba yani hadalkii la sheegay wixii unbaadan ina aad idinku wada rumaysateen oo raacdeen soo maha, ruuxna ku mahadin maayo tiri, ilahay unbaa ku mahadin. Aye faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey caza wajale, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum alaayaat, ayadahaasaa soo degay way. Hay ina aladiina kuwa jaa-uu la yimaadeen bilifki, ifkiga kuwa la yimaadeen, kuwa ifkiga iyo beenta bilaabay ay la yimid, cusbatun jamaaco way. Ay waa jamaaco, jamaacada waxaa la yidhaha 10 laga bilaabo ilaa 40 baa jamaaca, yani cusbada lagu magacaabo cusbo. Cusba waa yani min alcashara ila alarbaciin. Walmuraadu muraadka looga jeedana Cabdullaahi bnu Zayd wa Cabdullaahi bnu Rifaaca wa Xasaan binu Thaabit wa Mustax binu Uthaata wa Xamna yani Xamnata bintu Jaxshin iyo waman saacadahum, wixii saaciideeyo munaafiqiinta wey. Munaafiqiinta ayagu waaba iska gaare, qolyaha muminiintana dhowrkan ay ahayna ku jiray wey, yaa ku jiray wey. Marxaban. Marka aayaadkaas al aayaat aayadahaasaa soo degay wey, ilaa dhowr iyo toban aayadood ayaa kusoo degay markaa Caaisho baraa'adeeda kusoo degay wey. Falamaa anzala allahu, ilaahay markuu soo dejiyay caza wajalla haadaa arrinkanoo bara yani qur'aankana, haadaa waxyigan iyo qur-aankan fii baraa'ati ilahay markuu kusoo dejiyey, qaala Abubakr Sidiiq wuxuu yidhi, Abubakr Sidiiq baa wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaaday yunfiqu mid nafaqeeya calaa Mistax binu Uthaatha, Mustax binu Uthaasuu nafaqayn jiray Oo gurigiisuuba yani ku noolaayo, yani asaguu la noolaa liqaraabatihi minhu, qaraabay ahaayeen de. Waataanu soo marayno hooyadiisay ilmahabreed ahaayeeno. Marka liajli qaraabatihi, wadalika lianna umma Misdax Asulamiyi binta khaalati Sidiiq, yani Mistax hooyadii waa gabadhii Umu Mistax ee Caaisha israaceen ee hadalka u sheegaysay, iyo sida Abubakar yaa ilma habreed ahaayo, waxaa dhashay yani khaalatu Sidiiq, Sidiiq habaryartii baa dhashay, ilma habreed bay ahaayeen. Oo marka abtibuu ugu aadanaa, marka hooyadiiba ilma habreed ahayd Abubakar, yani ilma habreed ahaayeen hooyadiiyo. Marka yani Mistaxan abtibuu si Abubakar oo ugu aadanaa. Caaishana markaas maxay ahaayeen? Waayahay, marxaban. Oo de ayaga labadooda marxaban ilma abti ilmeeday ahaayeen. Halka Caaisha iyo yani Usaasana, Mistax iyo Mistax bin Usaasa dheh iyo yani Caaishana waxay ahayn ilmaabti ilmeeday ahaayeen. Wa marka wuxuu yidhi Abubakar, wallaahi baan ku dhaartay, laa unfiqu nafaqayn maayo calaa Mistax buuri shay-an shay ku nafaqayn maayo abadan weligayba, bacda maa qaala intuu yidhi bacdigeed liCaaishata, Caaisha uu u yidhi waxa uu yidhi. Wa soo ninkii ifkigaa ka qayb galay iyo beentaas ka qayb galay soo maaha, lagama yaabo buu yidhi, waayo inaan wax ku nafaqeeyo ma jiro. Markaas ani asaga waa noo kala dhamaatay. Ay faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyay hadna caza wajale, walaa yaatali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurbaa ilaa qowlihi gafuuru raxiim laga gaaro. Alaa tuxibuuna an yani waayo an yakfir Allahu lakum ilaa ay aayadaha soo degeen. Marka aayaddaa markay soo degtay ayuu haddana ka noqday. Waay sida waa lala hadlayo, yani sida Abubakar bay aayaddu kusoo degtay. Walaa ya'tali yaysa dhaaranin ululfadli, fadliga kuwa u saaxiibka oo minkum adinkeedii ka mid yahay, wasacati waasacnimada, waa kuwa maal kale waaya an yu'tuu ulilqurbaa, anlaa yu'tuu ulilqurbaa way qaraabada inayna wax siinayna yaysa ka dhaaranin way aka marxaban ku yani dadka qaraabada inay xidhiirinayaan. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu, yani aayaddaas macnaa markaas sidaa lagu yidhi, war yani miyiina jeclayn inuu Ilahay idiin dambi dhaafo ama miyaysan jeclayn inuu Ilahay u dambi dhaafo? Balaa uxibu an yakfir Allahu lii buu Abubakar, waan jeclahay buri inuu Ilahay ii dambi dhaafo. Markaasuu soo celiyey, yani wuxuu uu siinayey ayuu sidiisii u siiyey oo soo celiyey waay nafaqayntii uu nafaqaynayay waay ilaa qowlihi laga gaaro kafuuru raxiim waay. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi, balaa wallaahi baan ku dhaartay, inii anigu la uxibu waan jeclahay an yakfir Allahu lii inuu Ilahay ii dhaafo. Farajaca wuu laabtay ilaa Misdaxin, Mistax alladii kaana yajri calayhi, nafaqadii uu awalba siinayey ayuu laabtay oo sidiisiiba ku laabtay. Wa kaana rasuululahi wuxuu aha sala Allahu calayhi wasalam yas'alu mid weydiiyo Zaynaba binti Jaxshin, Zaynaba binti Jaxshin oo zawjadiisii ahayd ayuu weydiin jiray bay leedahay Caaisho, can amri amarkayguu weydiinay. Oo Zaynabu warsadayoo maxaad ka og tahay Caaisho oo waxana waa la sheegayahay, weliga adigu waxaad ku aragtay iyo waxaad ku og tahay ma jira. Faqaala waxay tidhaa, faqaala yani faqaala wuxuu yidhi nabigu dhe, yaa Zaynabu, Zaynaboy, maa ra'ayti, maxaad aragtay? Weligaa wax ma ku aragtay Caaisha aad ku yani aad ku shakisa ama aad wax ma ku aragtay? Faqaalad waxay tihi, yaa Rasuul Allah, axmi samcii wa basarii bay tiri, axmi waan ilaalinayaa samcii maqalkayga iyo wa basarii araggaygaan ilaalinayaa bay tiri. Ha oo maqalkayga waxaan ka ilaalinayaa waxaana maqlin inaan idhaahdo waan maqlay Caaisha, waxaas lagu sheegayaan maqlay inaan idhaahdo. Araggaygana waxaan ka ilaalinayaa waxaana arag inaan idhahdo waan arko, waxaas anaa ku arkay inaan idhahdo oo aan dambaabo, waan ilaalin bay tiri, maqalkayga iyo araggaygaan ilaalinayaa bay tiri. Haye marxaban, dee gabar lala qabana way ahayd, ogow Ilaahay unbaa ilaaliyey. Oo wallaahi baan ku dhaartay bay leedahay Caaisho, maa calimtu ma ogi bay tihi. Ha yani waxaa odhanaysa Zaynabo, wa wallaahi baan ku dhaartay, maa calimtu ma ogi ay calayha dusheeda ilaa khayran, khayr ma ogi, waxaan ku ogay gabadhaa ma jira wey. Qaalad waxay tihi Caaisho, wahiya ayadu allatii tiibay ahayd kaanad ahaatay tusaamiinii midii ila tartamaysa waay, haweenka nabiga midda keliya oo ila tartamaysay bay Zaynabo. Marka waa yahay xagga jeceelka nabigu uu jecel yahay iyo ama xagga quruxda iyo waayo naaganimada iyo midda keliya oo ila tartantay ahayd. Marka haddee naagu haddee yani laysla qabana waaba la yaaba inay arrintaas sababteeda xoogaa dembiga u gashay leedahay, mogtahay. Ayadoo sidaa ahayd haddaba facasamaha Allahu, Ilaahay baa ilaaliyey bilwarac, Ilaahay baa ku ilaaliyey warac baa Ilaahay ku ilaaliyey xalaal miradoo marna yani wax xumaana yani waxaan arko anigu weliga arkay ma jiray tiri, weliga waxba ma arag bay tiri, waxaan khayr ahayn oo gabadha aan ku ogahay ma jira, saasay tiri way. Caaishana marka Ilaahay baa bari yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka dadkii khayrka badnaa oo yani Caaisha umulmuminiin oo zawjada nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday badbaadi weydo oo sidaa wax looga sheegay, maxaad u malaynaysaa? Ma qof kale maxaad u malaynaysaa? Ay yuusan dhihin qofku maxaa waxaas iyo waxaas la ilay ya adigana waa lagu imtixaamiyo. Haddii yani arrin yani noocaas oo kale dadka wanaagsan ay qabsato ajirkiisaa lagu weynaya, lagu koryeelaya. Maantana yani wax hadal ka nabadgelaya ma jiro.
Ay marxaban, axad nabadgelaya dadka carabkooda ka nabadgelaya ma jiraa la yidhi. Haye, wain kaana daaka nabiyulmukaramu, nabiba ha noqde, qof kastoo wanaagsan waxun baa laga sheegi, lama badbaadinayo. Can Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey qaala wuxu yidhi Cabdillahi bni Mascuud qaala rasuul lah wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam, man xalafa ninkii dhaartay buu nabigu billahi ilahay ku dhaartay calaa yamiinin dhaar, walxaal huwa asagu faajirun ay kaadibun uu ku been sheegayo fiiha dhaartaas, liyaqtadica inuu goosto bihaa maal uu ku qaato maala mri'in muslimin. Muxuu dhaartaa beenta ugu dhaaranaya? Qof muslima aad ku qaadatid buu leeyahy maalkiisa. Laqiya Allaha, ilaahay buu la kulmi, walxaal huwa ilaahay calayhi dushiisa qadbaan uu cadhaysay, ilaahay oo qiyaamaha u cadhaysan buu la kulmi doonaa. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu nabigu: laa tusadiquu ahla alkitaab, kuwa ahlu kitaabka ha u rumaynina, walaa tukadibuuhum, ha beeninina. Kuwa ahlu kitaabka ah hadday wax idiin sheegaan ha u rumaynina, maxaa yeelay kutubtoodii way taxriifiyeenoo ibdaal ba waxay sameyneen, waxaa la yidhi inay idin dhumiyaan baa laga yaabaa, ha rumaynina waxay sheegayaan. Walaa tukadibuu, hana beeninina oo kitaab xaqa ilaahay usoo dejiyey, kelimo xaq ahoo diintaa lagu soo dejiya inaad inkirtaan baa laga yaabaa, been baad sheegaysaana ha dhihina. Waquuluu dhaha aamanaa billahi, ilaahay baan rumaynay, iyo wamaa unzila ilayna, qur-aankii annaga naloo soo dejiyey saa ku gaabsada wa, annagu ilaahay baan rumaysannahay iyo qur-aankii naloo soo dejiyey saa dhaha way, been baad sheegaysaana ha odhanina, yaa run baad sheegaysaana ha dhihina. Can Ummi Kalsuum waxaa laga wari binti Cuqbata annahaa iyadu samicat rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay bay maqshay, yaquulu xaaluu leeyahy: laysa alkadaabu, ninka kadaabka ee beenaalaha ma aha, alladii midka yuslixu bayna annaas, dadka dhexdooda wanaajinayo oo fa yanmii khayran, khayr faafinayo, ow yaquulu khayran ku qowlay. Qofka yacni dadka dhexdooda heshiisiinayo, laba qof oo isku xun ama dad badan oo isku xun ninka dhexdooda wanaajinayo oo yacni been u kala sheegayo, ninkaa kadaab beenaalo ma aha. Beenaalo ma aha waxaa loola jeedaa haddii yani ninkaa been uu dadka isugu keeno oo nin hebel yani saasoo ku lahaa, yani arrintaa wuu ka xumaa, arrinta anaa ku khaldanaa buu yidhi, kii kale saasoo kale usoo sheegay, markaasuu labadii qof isu keenay. Marka beentaa uu sheegaya been way tahay, laakiin been xagga sharciga dembi looga qoraya maaha. Maxaa yeele islaax buu oola jeedaa iyo wanaag buu oola jeedaa. Ay in uriidu ila alislaax, ila islaax wey, ay wamaa tawfiiqii ila billah. Marka islaax haddaad mar uun ujeedo oo waxaan aad wanaag oola jeedo, been laguu qoraya maaha. Sidaa wey xagga sharciga saddex beenood unbaa bannaan oo aan yani beennimo lagu tirinaynin oo qofka aanu ku dambaabayn. Qofka labada yani ku kala yani ku heshiisiinayo laba qof oo isu xumayn ama laba qol oo isu xumayn beenuu u kala sheegay, qofka ku heshiisiinayo waa mid, waa been aan lagu qorin. Iyo ninka xaaskiisa been u sheega asagoo ku raaligelinaya, ku qancinaya, saan saana ku yeelaya, waxaanaan qabanaya, waa asagoo leh, taana waa been yani lagugu cudur daaraya, lagu yani aan lagu qorayni waay. Iyo xaaskaaga beenta ay kuu sheegayso yani ninkeeda ay ku qancinayso waay. Naagta ninkeeda yani waxa ay ku daa xoogaha markay aragto asagoo yani yar xanaaqsan ama kacsan, hadday been u sheegto ku dejisana been loo qorayo ma ay waxdayba islaax noola jeedo inay asaga ku raaligeliso ku dejiso ay rabto waay. Marka waayo beenta ayadana waa saas oo taana waa mid wey. Midda saddexaadna oo labada yani labada qof beenta isu sheegayaan, labada qofna yani midda saddexaadna waxa weye waa xarbada iyo dagaalka. Walxarbu khudca la yidhi oo yani xaggee loo duulaya ayadoo halkaa loo socda, haddaad tira intaan u socda waa tawriya la yidhahdaayo, taana waa sidoo kaleeto wey xeelada dagaalka, alxarbu khudca la yidhahda. Marka waa beenaha laisu qabanayni way. Laysa alkadaabu maaha alladii yuslixu bayna annaasi fayanmi khayran, khayr faafinayo, aw yaquula khayran, aw yaquulu khayran, khayr ku qowlayo wey. Can ilbara bin Caazibin allah subxana wa taala laga wariyey qaala wuxuu yidhi Bara binu Caazim: saalaxa nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu la heshiiyey oo sulx iyo heshiis la galay almushrikiina, mushrikiintii ayuu sulx la galay yowma alxudaybiya, Xudaybiya maalinkeedii, calaa halaathati ashyaa'a, saddex shay ayuu nabigu heshiis kula galay oo sulx kula galay, yacni gaaladii iyo mushrikiintii. Ay sulxulxudaybiya layaa nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo cumraysanaya ayuu Madiine ka soo baxay. Waa sanada yacni sanata 60 min alhijra bay ahayd, sanadii lixaad oo hijrada ayuu markaa nabigu soo baxay oo yacni wuxuu doonayey inuu cumro guto ayuu doonayey. Marka gaaladii ayaa u diiday marka inuu soo galo nabigu Maka inuu soo galo, kufaaru Quraysh baa u diiday waay. Marka nabigu meeshii buu ku xalaal noqday, dee xasri baa lagu sameeyey oo yacni camalkii baa loo diiday, u suurtageli waaye. Marka meeshii buu hadyadii ku gowracay oo timihiisana ku xirtay waaye. Taxallul buu niyooday inuu cumradiisii ka xalaal noqdo oo marka sanadka soo socdana markaa uu soo qadeeyo waaye. Marka uu la heshiiyo yacni wuxuu kula heshiiyey yacni sanadka soo socdo inuu marka yacni la galo, yacni uu soo cumraysto. Markaa bacdigeedna wax hub ahoo kalena uusan la soo gelin, seefaha iyo waxaasoo galkooda ku jira mooyaane.
Qofkii gaalada xaggooda ka imaadanaya in loo celiyo, mu'miniinta qofkii ka tagana aan loo soo celin. Arrintaasuu marka nabigu heshiis kula galay. Marxaban, sanadii labaad ayuu markaa nebigu yimid oo wuu cumraystay waaye. Waa sanadii toddobaad wey, cumratulqadaa baa la yidhaha. Sanadii toddobaad ayuu markaa nabigu cumraystay, 3 beri keliya unbuu xaramka joogay waaye. Wuu ka soo baxay markaa nabigu. Markuu nabigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa soo raacday oo ka soo daba oroday weye, yacni ibnatu Xamza, Xamza bin Cabdimudalib gabadhiisii, ayadoo le yaa cammi yaa cammi, adeerow, ayadoo le. Maxaa yeele nabiga iyo Xamse yani naaska yani wada nuugeeno, xagga ridaacay walaalo ku ahaayeen. Biyo gacantuu soo qabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa Sid Cali waa yahay iyo Jacfar waayahay bin Abi Taalib iyo Zayd binu Xaarisa, saddexdaa nin baa isku qabsaday oo mid walbaba gabadha anaa ku owleysan buu leeyahay. Sid Cali wuxuu yidhi ana axaqu biha wahiya ibnatu cammi, adeerkay baa dhalay. Jacfarna wuxuu yidhi ibnatu cammi, adeerkay baa dhalay, wakhaalatuhaa taxtii, habaryarteedna waan qabaa. Zaydna wuxuu yidhi ibnatu akhii, walaalkay gabadhiisii waaye. Marka saddexdoodii baa markay sidaa isugu qabsadeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u xukumay gabadhii Jacfar buu u xukumayo habaryarteed maadaama uu qabay. Wuxuu yidhi nabigu Jacfar buu gabadhii u dhiibo, wuxuu yidhi alkhaalatu bimansilati lummi, habaryartu yacni hooyada mansilkeedii bay joogtaa. Marka gabadhii Jacfar baa yacni yaa lagu wareejiyey. Sid Cali buu marka nebigu wuxuu ku yidhi asagoo qancinayo anta minii wa ana mink, adigu anigaad iga mid tahay aayahay, aniguna adaan kaa mid ahay Cali. Jacfarna wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ashbahta khalqii wa khuluqii, ay ashbahta waad shabahday khalqii abuurkayga iyo wa khuluqii dabeecadayda aad labaduba leedahay ood shabahday waay. Zaydna nabigu wuxuu yidhi anta akhuuna wa mawlaana, annagaa walaalkaanaa tahay, mawlaheenni baa tahay, kii aanu xorayni baa tahay, annagaad naga mid tahay waay. Saasuu markaa nabigu saddexdoodii uu yidhi. Markaa sulux buu nabigu la galay gaaladii oo sanadaa lixaad oo yacni hijrada ayuu markaa sulux la galay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Suluxana yani ay kala qorteenna yani Sid Cali baa markaa qoraya oo qoraaga ahaay, wuxuu ku qoray Sid Cali waayahay Muxamed rasuulullah buu qoray. Markaasay mushrikiintii waxay yidhaahdeen waaye laa taktub, ha qorin Muxamed rasuulullah, ee Maxamed bin Cabdillaahi qor, haddii uu rasuul yahay low kunta rasuulan maa qaatalnaaka bay yidhahdeen. Haddaad rasuul tahay, inaad rasuul tahay aan ictiqaadsannahay, marna kulamaana dagaalameen, beytkana kumaana diideen wa. Ee Maxamed bin Cabdillaahi baan inaga kuu naqaanahay, sidaa ku qor waay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Sida Cali buu la hadlo, wuxuu yidhi tir oo rasuulullahida intaad ka tirta Maxamed bin Cabdillaahi ku qor. Sida Cali waa diiday, marna ma tiraaye buu yidhi, anigu rasuulullah ma tiraayo. Ay markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa wuxuu yidhi itusi marka aaway rasuulullahida itus. Maxaa nabigu kaatib muusan ahayn. Markaa wuu tusiyo waatan buu yidhi, markaasuu nabigu gacantiisa ku tiray, nabiga ayaa tiray. Marka Maxamed bin Cabdillaahi baa la qoray, yaa markaa meesha lagu qoray waay. Marxaban, waxaa la yidhahdaa yacni amarka iyo edebta markay isqabtaan edebtaa la ilaalinaya. Hadda sida Cali nabigaa ku amray oo wuxuu yidhi yacni tir buu ku yidhi, waa ka diiday inuu tiro, ma tiraayo bui, magacaaga marna meesha kama tiraayo, ay rasuulka ilaahay baa tahay. Ay waa sidii sida Abubakar yacni markuu imaamka noqday ee nabigu yacni uu gadaal oga yimid ee nabigu uu la hadlay uu yidhi yacni joog meeshaada ha ka soo bixin, gacmuhu kor u taagay, ilaahay buu ku mahadiyey, markaasuu gadaal oga soo baxay. Markii salaaddii laga baxay buu nabigu wuxuu ku yidhi maxaa kugu dhacay Abubakarow, soo joog kumaana dhihin, maxaad u soo yani u soo baxday? Wuxuu yidhi Ibnu Abi Quxaafa oo ma sugnaanin inuu yani ku tukado bayna yaday Maxamed sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahay hortiisa inuu ku tukado macnaa ooma sugnaanin way, munaasabna oomaha. Marka aadaabta iyo hadday isqabtaan baa la leeyahay amarka. Fiir hadda adabtu waxa weeye nabiga in ixtiraamkii xurmadiisa la ilaaliyo, amarkana yaa wuxuu ku amrayo yeel uu ku leeyahay wey. Amarkaas marka haddii uun yani ay tahay amar oo maaragtay yani waajiba aan loola jeedin, markaas ayadaa aadaabta unbaad ilaalinaysaa waay, amarka waa iska diidi kartaa. Nabigu markuu imaam yani salaada wad uu leeyahay Abubakar buu masiyada ku ixtiraamayaaye, yani amarun laazim oo xatmiya hadda maha way, oo haddii yani qowlka nabiga la khilaafo lagu dambaabayay maha way. Saasoo kale Sid Calina wuxuu leeyahay ma tiraayo aniga magacaaga meesha kama tiraayo, saasuu ku yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa tiri famaxaahu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Markaa nabigu wuxuu kula yani heshiis kula galay markaas saddex arrimood buu markaa kula galay. Waa saddexda arrimood yani xadiidku noo sheegay. Waayahay, saalaxa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu heshiis la galay sulxa almushrikiina yowma alxudaybiya calaa halaathati ashyaa, saddex shay buu sulx kula galay.
Calaa ana man ataahu, kay koobaad waxa weeye, calaa man ataahu ninkii yimaado min almushrikiina ka mida, raddahu ilayhim inuu u celinayo. Waman ataahum ninkii yimaado hum oo yani oo min almuslimiina ka midana waa yahay lam yaruduuhu. Waman ataahum ayaga ninkii u tago oo min almuslimiina ka midana lam yaruduuhu inaysa soo celinin. Waa shardiga koobaadkaas, ilaa shardi bay isku tahay. Adinka ninkii idinka yimaado idinka soo tago, walow muslimba ha noqdo hadduu rabo, ninkii adinka idinka soo baxsado waa laydiin celin. Annaga ninkii naga tagana hanoo soo celinin, hanoo soo celinin. Waa shardigii koobaad waay. Taas asxaabtu yani aad bay yani way oga kullaad oga u dhibsadeen baa laleeyahay, laakiin khayr bay ahayd. Oo waxaa laleeyahay haddiiba yani ayaga nin alle ninkii kasoo tagaba loo celinayo, annagana iseen yani annaga ninkii naga tagaana loo celinayna maxay tahay waay ya marxaban. Wa calaa an yadkhulahaa inuu soo galo min qaabilin sanadka soo socda inuu yani soo galo, yani uu maka yimaado oo markaa uu soo cumraysto oo uu yuqiima uu ku nagaado bihaa mako 3 ayaam, 3 berina maka uu joogo. Waa shardiga labaad wey. Ay walaa yadkhulahaa waanlaa yadkhulahaa ilaa bijulubbaani silaaxi, inuusan la soo gelin maka, inuunan la soo gelin ama xaramka inuunan la soo gelin. Walaa yadkhulahaa ilaa bijulubbaani silaaxi, yacni hubka oo galkiisa ku jiraa mooyaane. Julubaanka waxaa la yidhahdaa yacni bahalkan qolqolkan weyn oo seefaha iyo gamuunka iyo waxa lagu rito, yacni seeftii oo galkeedii ku jirto oo bahalkaa ku dhex jirta mooyaane, hub kaleeto inaanan yani lala soo gelin. Markaas asayfi iyo walqawsi iyo wanaxwihima oo julubbaanu silaaxi ayaa marka lagu fasiray oo asayfi iyo walqawsi iyo wanaxwihima, seeftii oo galkeedii ku jirto iyo yani qaansadii, yani waxaa gamuunkii wixii la mida unbuu la soo gelayaa bas, warma iyo waxaa lasoo qaadan maayo. Fa jaaa Abu Jandalin, Abu Jandal ninka la yidhaahda ayaa yimid, aayahay yaxjulu waayahay asagoo siriqsanayo fii quyuudihi xarkihiisa, faraddahu ilayhim, waa u celiyey nabigu xaggoodii buu celiyey. Markii heshiiskii la kala qortay oo uu dhammaaday yaa ninka Abujandal la yidhahdaa yimid. Ninkaasoo yani nin soo islaamay buu ahaa, aabbihii gaal buu ahaa. Markuu islaamay marka inuu baxsadaa laga yaabo, markaasay xidhxidheen oo lugaha laga dabray waay, waa la dooday. Markaasuu xariggii intuu la soo baxsaday asagoo lugaha ka xidhan oo siriqsanayo, xariggii saa ugu siriqsanayo dabarkii ku doodnaa, asagoo siriqsanaya ayuu soo dhacay. Markaas waxay leeyihiin haye sulxi midka ugu horreeya waa kane. Aabihiis baa markiiba ka daba yimid, waa inaad noo celisaa buy. Waa la celiyey marka. Ay wata ayuu yidhi yani Abujandal oo qaylinayo oo li yaa macshara almuslimiin, war islaam baan ahay, magaaladaa la ii celinaya ayagoo diintooda iga diinteyda iga fidnaynayo oo i dhibayo, maxaa la ii cel soo qaylinaya ayaa la celiyey waay, waa la celiyey. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi iska sabar buu yidhi Abujandalow, adiga iyo ragga kula midka Ilaahay nasri buu u yeeli doonaaye, iska sabar. Ay cahdi iyo ballan baanu galnaye, iska sabar buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faradahu ilayhim, nabigu waa u celiyey. Can Sacad ibni Abi Waqaas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi jaaa nabiyu, nabigaa yimi sala allahu calayhi wasalam, yacuudunii xaalu i booqanay, walxaal ana anigu bimakata, maka anigoo joogo ayuu nebigu ii yimid waay. Makuu markaa ku xanuunsaday Sacad ibni Abi Waqaas, ay markaasuu nabigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Ay marxaban. Ay marka yani wuxuu leeyahay Sacad, yani markaa ay lasoo cumraystay buu xanuunsaday oo makuu ku jiraday, makuu ku jiraday. Marka nabiga ayaa soo booqday calayhi salaatu wasalaam, walxaal huwa nebigu yakrahu uu nacayo an yamuuta inuu dhinto Sacad, waayo bilardi ardadii inuu ku dhinto allatii haajara minha uu ka haajiray. Markaa nabigu muuna jeclayn asxaabtiisa yacni muhaajiriinta ardadii ay ka hijroodeen oo makaa inay ku dhintaan. Marka nabigaa ka hornaya oo markaa damiirka nabigaa loo celinaya. Walxaal huwa nabigu yakrahu an yamuuta Sacad inuu dhinto bilardi alatii haajara minha. Tafsiir labaad waxa weeye damiirkan huwa Sacad baa loo celinaya, walxaal huwa Sacad yakrahu uu kahonayo an yamuuta inuu dhinto bilardi ardadii alatii haajara minha uu ka haajiray. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam yarxamu llahu, allaha u naxariista ibna Cafraa, ibna Cafraa allaha u naxariisto. Marxaban. Oo ibna Cafraa ninkii la ohan jiray waa Sacad ibnu Khawla, Sacad ibnu Khawlata ninkii la dhihi jiray ibna Cafraana asagaa looga jeeda. Maxaa yeele riwaayada kale waxaa ku sugnayd laakin ilbaa'isu Sacad ibnu Khawla, midka yacni baasaystay ee ardadii uu ka hijrooday ku dhintay waa Sacad ibnu Khawla waay. Laakin ilbaa'isu Sacad ibnu Khawla.
Marka Ibna Cafraana waa asaga oo labada magac baa asagaa la yidhahdaa baa laleeyahy, hooyadii baa la ohan jiray. Ay Ibna Cafraa iyo Ibna Khawla labadu waa le Sacad Ibna Khawla. Marxaba, ninkaas ayaa meesha ku dhintay weeye. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fasa'altu rasuula Allahi baan weydiiyey buri sala allahu alayh wasalam. Qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Sacad ibnu Abi Waqaas baa odhanay, uusinii ii dardaar, uusii ma dardaarmaya bimaali maalkayga kullihii dhammaantii, maalkaygoo idil ma bixiya? Ay fa innahu laa yarisunii ilaa ibnatun, gabar ma ogey wax kaloo idhaxlaaya ma jire, hal gabar keliya unbaan ka tegayaay, maalkaygoo idil ma bixiya oo ma dardaarma? Qaala wuxuu yidhi nabigu, laa, ha dardaarmin maalkaagoo idil ha dardaarmin. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fashadru, nis haddaan bixiyo ka waran? Ay fashadru ee afa yajuusu shadru, nis ma banaan yahay inaan dardaarmo? Yahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu, laa, maya. Qultu waxaan idhi buu yidhi, athulus, afa yajuusu thulus, thulus ma banaan yahay? Oo haddii la godo saasay noqonaysaayo, thulusu inaan dardaarmo ma bannaan tahay? Waaya, ama athulusa iyo ashadra la yidhaahdo, uusi shadra nisb yacni ma dardaarmaya ama athulusu ma dardaarmaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu, fathulusu, ay fathulusu, thuluska yacni ayaa la dardaarmay. Yakfiika thulusu, thuluskaa ku kaafinayo. Ay yakfiika waxaa ku kaafinaya athulusu, wathulusu thuluskii kasiirun waa badan yahay, waa badan yahay. Marka xoolahaaga saddex meelood hadday diidaanna, yani waxa thuluska wixii ka badan ma ansaxayaa laleeyahay, qofku ma bixin kara wa. Marka thulusku waa badan yahay, thuluska dardaaran buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sida aawadeed bu Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, qofku markuu dardaarmayo thuluska inuu ka yareeyaa fiican weliba, oo thuluska uusan wada bixinin. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi buri calayhi salaatu wasalaam, wathulusu kasiir, thulusku waa badan yahay buu yidhi buu nabigu. Marka thuluska xataa inaan la wada bixinin baa haboon, saasuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabbaas. Marka nabigu waa u cileeyey oo wuxuu yidhi, waxa uu ugu diiday xoolihiisa oo dhan inuu wada bixiyo ama xoolihiisa nis inuu bixiyo, waxa nabiga ugu diiday wuxuu yidhi, innaka adugu Sacadow an tadaca inaad ka tagto warasataka warasadaada aqniyaa ayagoo aqniya ah yaa khayrun ka khayr badan min an tadacahum inaad ka tagto caalatan ayagoo caydh ah yatakafafuuna naasa dadka u horsanaya fii aydiihim gacmahooda u horsanayo. Warasadaada yani markaa gabar baa yaa u joogtay, markaa gabadhiisaas iyadoo qaniyaa inuu ka taga yani yaa u fadli badan sooma hade. Ay warasadaada adiga aad dhashay inaad ayagoo yani waxay ku kaaftoomaan haysto inaad ka tagto yaa ka fadli badan inaad ka tagto ayagoo yani caydh ahoo dadka gacmaha u horsanayo, waa agoontii ilmo heblaad laleeyahayo, yani war waxa la siiyo laleeyahay, waxaa ka fadli badan inaad waxooga dhimato. Marka xoolaha wada bixin, hadii Ilaahay xoolo ku siiyo warasada qaar u daawo. Wa inaka adigu, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salatu slam, wa inaka adigu mahmaa anfaqta wixii aad bixiso oo min nafaqati nafaqa ah, wax alla wixii aad bixiso oo nafaqa oo marka yani riwaayaadka qaar waxaa ku soo orortay, rasuulka Ilaahayo miyaa la igadaal marinaya can asxaabi, asxaabtayda miyaan ka haraya oo ma makaan ku haraya anu? Aya wuxuu yidhi nabigu, wa inaka adigu mahmaa anfaqta wixii aad bixiso oo min nafaqatina fa inahaa sadaqatun sadaqa wey. Wax alla wixii aad bixiso nafaqaa sadaqay kuu tahay. Xataa luqmatiba Allah ka dhiga luqmadii tarfacuha aad kor yeelayso ilaa fi imra'atika, ilaa fi imra'atika ay fi imra'atika, xaaskaaga aad afka u gelinaysaba Allah ka dhigo. Wixii aad xaaskaaga afka u gelinayso cinda almulaacaba bay yidhahdeen culammadu, oo goormay wax suuroobi karaa xaaskaaga inaad wax afka u geliso? Markii uu labadiina aad iska ciyaaraysaan, wixii aad soo qaado saa afka ugu gelisaba Allah ka dhige, waa sadaqo, ajir baa lagaaga qorayaa wey, ajir baa ka helaysa. Wacasaa an yarfacaka, wacasa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yarfacaka inuu ku kor yeelayo, inuu ku kor yeelayo oo macnaa jiradan u dhiman maysidoo waad ka kacaysaa wey. Wacasa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yarfacaka ey yudiila cumraka, cumrigaaga inuu dheereeyo, oo fa yantafica bika naasun, dad ay kugu intifaacaan, waa dadka mu'miniintaa kugu intifaacaye. Wayantafica bika waayahay ay kugu intifaacaanoo naasun baa kugu intifaacaya, fayantafica bika naasun oo wayudara bika aakharuun, kuwo kalena lagugu dhibo waay, waa kuwa gaalada eh. Gaaladana markaa waad dhibaysaaye, aakharuuna oo min almushrikiina aladiina yahlikuuna yani halaagsamayo calaa yadayka labadaada gacmood, kuwo badanna waa lagugu dhibaya, gacantaaday ku dhiman doonaan.
Waaya kuwo badanna waa lagugu anfacayaayo, waa mu'miniinta waad anfacaysaa wey. Ay oo maxaad yani ku anfacaysaa mu'miniinta? Bilghanaa'imi, qaniimooyinkii oo mimaa yaftaxu Allahu calaa yadayka, waxa Ilaahay gacantaada uu ku furi doono, min bilaadil shirki aad ka soo furanaysa waay. Dad badan oo muslimiinta haniimada aad soo furato, gaalada ka furato, ayay ku intifaaci doonaan wey. Ciidamo badan oo muslimiinta ka mid uu hogaamin doonaa, markaasuu dhul badan qabsan doonaa wey, xoolo badanna soo furan doonaa, gaalo badanna wuu laynaya. Walam yakun ooma sugnaanin lahu Sacad yowmaidin maalinka ilaa ibnatun, hal gabar mooyaan, hal gabar basa umuu qabay maalinkaa. Marxaban, Ilaahay rajadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u rajeeyey, Ilaahay wuu xaqiijiyey oo cumrigiisu wuu dheeraaday baa la yidhaha Sacad. Ay waxay isku waafaqeen inuu yani watafaquu calaa annahu caasha bacda dalika qariiban min 50 sana, jiradaa ayadaa kadib 50 sanuu noolaa wey Sacad ibn Abi Waqaas. Maalinkaa ma uusan qabin ilaa ibnatun waaxida, hal gabar uu qabay. Waayo umulxuk yani yani Xakam baa la ohan jiray alkubra, Umulxakam. Marxaban, qolyaha qaar baa waxay yidhahdeen Caaisha gabadha la yihahday ahayd, laakiin Caaisha ma ahayn baa le, liannaha Caaisha asqaru awlaadihi, carruurtiisayba ugu yareyd gabadha Caaisha la yidhahdo waay. Walam takun mawjuudatun xiina idin, markaa mayna joogin, kadib bay dhalatay. Caashad wayba nooleed gabadha Caaisha, yani bintu Sacad wey, Caaisha bintu Sacad bin Abi Waqaas gabadha la yidhahdo wayba noolayd baa la yidhahda, ilaa an adrakahaa Maalik binu Anas, Imaam Maalik baaba soo gaaray baa iyadoo nool. Aya wa kaana lahu waxaa u sugnaaday Sacad 12 bintan, 12 gabdhood buu dhalay, iyo waciddatun oo min adukuuri, rag fara badan oo ayaguna yani badan. Yani minhu waxaa ka mid a yani Cumar wiilka la yidhahdiyo, Ibraahim baa ka mid ah, Yaxya ka mid a, Isxaaq baa ka mid aha, Cabdullaahi baa ka mid a, Cabdiraxmaan baa ka mid a, Cimraan baa ka mid a, Saalix baa ka mid a, Cusmaan baa ka mid ahaa. Ilaa 8 iyo 9 raggaasuu tiriyo ka mid bay ahaayeen. Weliba ragga adugu rag fara badan iyo gabdhaha badan buu dhalay markii kadib wey. Ay marka ayadana halkaa gabadha ayaa u joogtay baa la yihahdaa Umulxakam gabadha la yihahdo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, wuu kacay nabigu, khudbuu la istaagay, xiina anzala Allah, Ilaahay markuu soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin, waandir udig cashiirataka qaraabadaada alaqrabiin oo dhow. Markay aayaddaa soo degtay ayuu nabigu kacay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa macshara Quraysh, Quraysh jamaacadoodii kor buu ka soo bilaabay nabigu qaraabadiisa. Yaa macshara Quraysh ow kelimata naxwahaa buu nabigu kelima la mid ah, ishtaruu anfusakum, naftiina iibiya, naftiina iibsada oo Ilaahay ka iibsada oo iimaanka yani la imaada iyo camalka saalixa wa. Laa uqnii deeqi maayo cankum xaggiina min Allahi min cadaab illaahi shay-an, cadaabka Ilaahay anigu waxba idinka deeqi maayo. Haddii yani ina iimaanka la imaanin, haddee shafeeco heli maysaan way, shafeeco wax la yidhaahdo ma helaysaanoo yani famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin baa Ilahay yidhi o de yani qof gaala wax u shafeeco qaadayaa ma jiro. Marka Ilaahay xaggiisa waxba idinka deeqi maayo markii la leeyahay, hade waxaan yani dad aan iimaan lahayn oon yani iimaan qaadanin wax shafeeco la yidhahda ma helayaba. Yaa Safiya, yani yaa Bani Cabdimanaaf buu nabigu yidhi, reer Bani Cabdimunaafow, laa uqnii deeqi maayo cankum xaggiina min Allahi min cadaab illahi shay-an. Yaa Cabaas, Cabaasow, ibna Cabdimudalib, ibna Cabdimudalib ahaayo, laa uqnii deeqi maayo canka xaggaaga min Allahi shay-an. Yaa Safiyata camata rasuuliillah, laa uqnii deeqi maayo canki xaggaaga min Allahi shay-an. Yaa Faadimatu, Faadimoy binta Muxamedin, saliinii su'aalo min maali, maalkayga, maashiitii waxaa doonto, laa uqnii deeqi maayo canka xaggaaga min Allahi min cadaab illahi shay-an. Qof la arkaba iimaanka ayaa laga doonayaa way, iimaan la imaada waay. Ay Ilaahay subxaanahu watacaala wax khayra agtiisa dhigta waay. Ay yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, maalinkaa la yidhi dee iimaan baa lagu fakanayaa wa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam ra'aa, wuxuu arkay nebigu rajulan, nin buu arkay, yasuuqu kaxaynaya badanatan, yacni hal buu wadaayo, waa hashina waa hadiye oo hadyu u wadaa, xaramku u wadaa, marka hashi buu kaxaynayaa daba socda. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: irkabhaa, war hasha fuul, iska sii fuul, soo xaramka uma wadid, yani hashan yani soo waa gaadiidkan aad wadatay, maxaad u lugaynaysaa, fuul ayuu nabigu ku yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, inahaa badan, inahaa hashu badanatun, dee waa hadiyo, waa hadiye, ma hadyaan yani fuulaya. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: irkabhaa, war fuul hasha. Ay waylaka ayuu nabigu yidhi, hoogaagee fuul hasha. Oo qaala wuxuu yidhi: wayxaka, waa shakuraawi. Fi thaaniyati, markii labaad buu yidhi, ow thaalisa, markuu mar la arkaba soo celinayuu leeyahy inahaa badana, yani waa hadiye markuu leeyahay ayuu nabigu yidhi: war hasha fuul, waylaka, fuul hasha. Ay xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa xoolaha hadiyada ee xaramka loo kaxaynayo in lagu intifaacayo.
Marka adigana waa iska sii fuulaysaa, dadka kalena yani waa siin kartaayo in intaa yani lasii intifaacsado xoolaha hadiyada awa waa lagu intifaacaya. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey ana Sacad ibnu Cubaada, Sacad binu Cubaada ninkii la odhan jiray, tuwufiyad ummuhu, hooyadii baa la oofsaday, way dhimatay. Walxaal huwa asagu qaa'imun canhaa, asagoo ka maqan wey, asagoo maqan oo safar ku maqan ayay hooyadii dhimatay oo la oofsaday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulku u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ina ummii, hooyaday, tuwufiyad, waa la oofsaday, wa ana qaa'ibun, anigoo ka maqan, canhaa, xaggeeda anoo ka maqan, ayanfacuhaa shay-un, shay ma anfacayaa, in tasadaqtu bihi canhaa, shay haddaan ka sadaqeeyo rasuulka Ilaahay ma anfacayaa? Ha, wax un ma anfacayaa buu yidhi. Ayanfacuhaa shay buu yidhi, ay ayanfacuhaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa ma ka anfacayaa shay-un shay, wax un haddaan ka bixiyo? Aya marxaban, aya in tasadaqtu, haddaan sadaqeeyo, bihi shaygaa, canhaa, hooyada xaggeeda haddaan ka bixiyo, can ummii haddaan ka bixiyo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, wax alla wixii hooyadaa aad ka bixisa waa gaarayaa. Marka waa caam, fiiri sadaqada, wax alla wixii hooyada aad ka sadaqaysa wuxuu doono ha noqdee waa anfacayaa, ood u niyooto inuu Ilaahay hawaabkii shaygaa ajirkiisa iyo hawaabkiisa uu ayada siiyo, waa anfacaya. Qaala wuxuu yidhi Sacad ibnu Abi Waqaas, Sacad ibnu Cubaada, Sacad ibnu Cubaada wuxuu yidhi: fa innii anigu ushiduka, waxaan ku markhaati gelinaya rasuulka Ilaahayow, anna xaa'idii, beertaydii almikhraaf la odhan jiray, sadaqatun, sadaqa weeye, canhaa, hooyada xaggeeda ka sadaqeeyo. Haddaba beertaydii waa sadaqo, hooyadii baan ka sadaqeeyey, sidaa ogow buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Marka wax alla wixii meydka laga sadaqeeyo yacni waa gaarayaa dee, wax kastaba ha noqde. Laakiin maxaa ugu fadli badan? Wax alla waxaad hooyadaa ka sadaqaysa waa gaarayaa markii lagu yidhi, wuxuu doortay marka sadaqadii jaariyada ahayd waay. Sadaqa jaariya waa shayga aan weligiis ajirkiisu dhammaanaynin waay. Beer buu marka ka sadaqeeyey, beertaas inta yacni la isticmaalayo weligeedba ay joogto ee la abuuranayo, yani midhaheeda iyo himaarteeda la cunayo, yani waa sadaqa can ummihi, sadaqa jaariya. Marxaban. Marka meydka in la anfacaa la doonayaa qofku, yani markuu dhinto, waalidkiisi uu dhinto ama meytadu ay dhimato, in wax loo taro taasaa la doonaya way. Sadaqada loo bixiyo oo yani wax loo sadaqeeyo saasaa la rabaa way. Marxaban. Haddaad tirahdo wax loo samaynayaba ma jiro meydka, waa dhibaato wey. Ay meydka waa in la anfaco, wax loo taro. Aka waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Anas binu Malik: qadima rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay almadiinata, laysa xaaluuna usugnaanin lahu nabiga khaadimun, asagoo wax khaadima wadanin ayuu nabigu Madiine yimid. Fa akhada Abu Talxata, Abu Talxa ayaa qabtay buri biyadii, gacantay soo qabtay. Fandalaqa bihi, waa ila soo tegay ilaa rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga ayuu ila yimid. Fa qaala wuxu uhi: yaa Rasuula Allah, ina Anasan, Anas wiilka la yidhahdo, qulaamun, wiil weeye, kayisun, caqli badan, waa wiil yaroo caqli badane, falyakdumka, ha kuu khidmeeyo, ha kuu khaadimo. Qaala wuxuu yidhi Anas: faqadamtuhu, nabigaan u khidmeeyey, fi safari iyo walxadari, weligay kamaana harin buui. Markuu joogana nabiga waa u khidmayn jiray, hadduu safar u baxana waa raaci jiray buui. Ay waa 10 sano ayuu nabiga u khidmaynayey. Maa qaala lii, iimuusa odhanin buu yidhi, lishayin shay, shaygoo sanactuhu aan sameeyey, lima sanacta haadaa, shaygan maxaad ugu samaysay, haakadaa, sidaa imuu dhihin buui. Walaa lishayin shay lam asnachu aana samaynina, lima lam tasnac haadaa haakada, shaygan maxaa saa ugu samayn weyday, weligay ma dhihin. Marka nabiga xilmigiisa calayhi salaatu wasalaam bay ku tusinaysaa wey. 10-kaas sanee nabiga aan u khidmaynayey wax aanan samaynina imuusan dhihin buri maxaa u samayn weyday, wax aan sameeyeyna imuu dhihin buri maxaa saa ugu samaysay, saa aad ugu samayn weyday imuu dhihin buri. Muxuu odhan jiray nabigu? Aya low qudira lakaana, haddii Ilaahay xaggiisa laga qadara shaygu uu ahaan lahaa, bas waxaan xag Ilaahay laga qadarin ma soconayo weye. Marka waa sidaa, yani muuna dagaali jirinoo, yani nabigu wax xilmi badan buu ahaaye, dadka yani shaqaalihiisa iyo ehelkiisa iyo dadka la nool si rifqa iyo dabeecad wanaagsan buu kula noolaan jiray. Ay xataa weligay imuuna canaanin bui, waxba imuus dhihin bui. Maalin ayuu meel ii diray bui Anas, nabigu calayhi salaatu wasalaam meel ii diray oo orod meeshaa ka soo qabu yidhi. Markaan meeshii aaday, meel dhexaan tegay baan carruur ciyaaraysa un baan intaan dhexda kusoo maray baan iska galay buu yidhi ciyaarta. Markuu nabigu cabaar waayey ayuu kasoo dabakacayo, markaasuu wuxuu u yimid asagoo ciyaarta isaga jiro. Marka wuxuu yidhi anuu carruurta iska fiirsanaya, ciyaarta ku dhex jiro, wixii iska fiirsanaya ayuu qof qadaadka iga taabto, intay qabteen baan arkay buui.
Marka haddaan fiiriyeyba waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi buu yidhi, Anasow, aawo meeshaan kuu diray? Markaasaan yidhi, haddaan aadaya rasuulka Ilaahay, haddaan aadaya yidhi. Markii baan orday buu. Marka waxba muusan dhihin nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxba muusan odhan. Can Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi, sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan su'aalay. Qultu waxaan yidhi, yaa rasuula Allah, ayu lcamali afdal? Camal la qabto maxaa u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu, asalaatu calaa miiqaatiha, salaad waqtigeeda lagu tukada wax ka fadli badan ma jiro. Maxaa yeele camalkan cibaadadan badaniga la yidhaahdo afdalu lacmaali yani albadaniya asalaad wey. Cibaadadan yani badanka laga sameeyo horta salaada ugu fadli badan, salaadana in waqtigeeda lagu ilaaliyo, waqtigeeda lagu tukadaa ugu wanaagsan wey. Marka weliba riwaayada kale waxaa ku sugnayd asalaatu calaa awali waqtiha, salaada oo waqtigeeda awalkiisa laga tukada waa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, uma ayun, maxaa ku xigo? Qaala wuxuu yidhi nabigu, biru lwaalideyn baa ku xigo, labada waalidood baari u noqotaa ku xigo. Mar haddaad yani xaqa Ilaahay aad ku dadaasho, salaada aad tukato, haddana yani waalidka waa inaad baari u noqoto waay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, uma ayun, maxaa ku xigo? Qaala wuxuu yidhi nabigu, aljihaad fii sabiili illahi baa ku xigo, ay Ilaahay waddadiisa ood ku jihaado waay. Fasakadtu, waan aamusay buu yihi can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Su-aashii baan marka nabiga ka daayay, saddexdaa markaa weydiiyey waan aamusay buu yihi. Walow istazadtuhu, haddaan ka ziyaado dalbi lahaa, lazaadani. Uma ayun haddaan dhihi lahaa waan ii ziyaadin lahaa buri nabigu, laakiin saddexdaa markaa weydiiyey ayaan iska aamusay buu yihi. Su-aashii badan ayaan nabiga ka daayay buuri. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, laa hijrata bacda alfatxi, laa hijrata, hijro ma jirto, bacda alfatxi wey, furashadii Maka la furtay bacdigeed, walaakin jihaadun waniya, jihaad iyo niya jira waay. Faida stunfirtum fanfiruu. Laa hijrata bacda alfatxi oo markii hore waxaa waajib ahayd qofku markuu soo islaamo Mako yacni waxay ahayd daarulkufri bay ahayde, in laga hijroodaa waajib ahayd waay. Marka Maka haddii mar la furtay oy daarul Islaam noqotay, bas weye, hijro dambe ee laga hijroonayaa ma jiro Maka laga hijroonayo waay. Laa hijrata bacda alfatxi waay liman lam yakun haajara qabl ay qablu, ninkii hore aan Maka ooga haajirin, mar haddii Maka la furtay waa bas wey. Marxaba. Bacda alfatxi ay fatxi Maka, Maka markii la furtay bacdigeeda. Laakiin hijrada oo kaleeto caadiga ahoo gaalada wadankii meelaha gaalada ku badan tahay, bilaadulkufaar laga tago, bilaadilislaamka loo hijroodo, fa xukmuhaa baaqin way ijmaacan, sida ijmaac culimmadu ku yihiin, xukunkeeda waa iska joogaa wey. Weligaaba daarta kufriga iyo meelaha dhulka gaalada waa isaga tegi kartaayo, wadanka muslimka aad aadaysaa wey. Maxaa yeele meesha wadanka muslimka oo cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga ku badan unbaa loo hijroonayaa wa. Laakiin tan la leeyahay hijradii waa go'day oo bacda alfatxi lama hijroon karo, waa yani hijro Maka laga hijroodo waay, hijro Maka laga hijroodo ama hijro waajib ah oo Maka laga yani Maka ama keyrkeed laga hijroodaa ma jira waay. Walaakin jihaadun iyo waniya waxaa jira un mar haddii Maka la furtay jihaad baa jiro oo dagaalka loo baxo iyo niyo, yani khayrka la niyoodo waay. Faida stunfirtum, haddii laydinka bixi dalbo nabigu, haddii ninka imaamkaa uu bixid idinka dalbo soo baxa la yidhaha, fanfiruu, baxde. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu, qaala Sulaymaan binu Daawuud, Sulaymaan binu Daawuud baa wuxuu yidhi calayhim asalaam, yacni asaga iyo aabihiiba nabadgelyo dushooda Allaha yeele, waa Sulaymaan iyo Nebi Daawuud wey. Laa duufanna, Nabi Sulaymaan ayaa yani hadlay oo yani wuu dhaartay oo laamuqasam buu leemi, lawallaahi aduufanna, waan dawaafayaa oo waan isu marayaa alleylata caawa calaa 100 imra'atin, 100 naagood baan isu marayaa buri caawa oo intaba la seexanaya, 100 yani dumaraan isu marayaayo kulli aan la seexanayaa buuri. Ow 99 imra'atin way, 99 naagood baan isu marayaa buuri caawa oo la seexanaya. Oo marka hadda sharcigiisa ayay ku banaanay marka naagaha farada badan cadadkaa gaarayo ama ma ahee wixii yani marka zawjaad oo loo xalilay wixii ka badan marka waxay ahaayeen suriyaad iyo addoomay ahaayeen wey. Way iska banaantay yani xagga addoomaha iyo suriyaadka intii la doonaa la iska yeelan karaa, boqolaal iska samaysan karaa. Ay marka maxaan u marayaa yani 100-kaa naagood ama 99-kaa naagood caawa maxaan isugu marayaa oo la seexanayaa? Kulluhunna dhammaantood yaatii waxay la imaanayaan bifaarisin, yani wiil bay dhalayaan faris ahoo yani yujaahidu jihaada fii sabiili illah, niyadaasaan yani aan kula seexanayaa buu le. Oo naag la arko markaan la seexanaya waxaa niyeysnahay inay wiil dhasho, wiilkaas asagaana nin faris oo yani Ilaahay waddadiisa ku jihaado inuu noqdo hadhow, liiclaahi kalimatillah, diinta Ilaahay uu yani u jihaado wey. Markaa de waa cibaada, ogow, niyadaa wanaagsan wey, waa cibaado.
Faqaala lahu saaxibuhu, saaxiibkiibaa wuxuu yidhi, qofkii markaa la socday weye ama mehe saaxiibkaa la sheegaya waa malagii waay, waa Jibriil baa la leeyahay saaxiibkii. Marka insha Allahu muusan odhanin la aduufanna alleylata calaa mi'ati imra'atin aw 99 imra'atin kulluhuna yaatii bifaarisin yujaahidu fii sabiili illah buu iska yidhi. 100 naagood ama 99 naagood baan caawa isu marayaa la seexanaya, mid la arkana wiil faris ay dhali doontaa Ilahay waddadiisa ku jihaada wa. Faqaala lahu saaxibuhu baa wuxuu u yidhi in shaa Allah, sidaa dhawa in shaa Allahu dha Ilahay hadduu doono. Falam yaqul muusan odhanin in shaa Allahu muusan odhanin. Nabigu waa hilmaamay oo muusan odhanin markaas. Falam yaxmil maysan uuroobin minhunna 100kii naagood ama 99kii ilaa imra'atun waaxida, hal mid keliya unbaa uuroobay. Jaa-ad way la timid midina bishaqi rajulin, yani nin yani jeexiis bay la timidoo hal midaha ka uurooday. Midina waxayba dhashay canugu yani naafa ama curyaan oo hal jeex keliya, hal jeex bas ay dhashay. Marka wuxuu ka tegey marka mashii'adii Ilaahay ayuu ka tegey. Waaya waladii macbuud baan ku dhaartay buu nabigu nafsu Muxamadin biyadihi ay ku sugan tahay, low qaala hadduu odhan lahaa in shaa Allah lajaahaduu way jihaadi lahaayeen bu nabigu fii sabiili illahi caza wajal fursaanan xaalay yihiin ayagoo farisiina ajmacuuna dhammaantood waddada Ilahay bay ku jihaadi lahaayeen hadday marka uu insha Allah u odhan lahaa, laakiin wuu ka tegey. Walaa taquulanna lishayin inii faacilu dalika gada ilaa an yashaa Allah baa Ilahay le. Ha odhanin yani shaygaas iyo shaygaasaan berri samaynayaa inaad tiraahdo mooye in shaa Allah. Marka wuxuu Ilaahay doono ubaa soconayo, wuxuusan doonin dee ma soconayo waay. Maa shaa Allahu kaan wamaa lam yashaa lam yakun waay. Wuxuu Ilaahay doono waa ahaanaya, wuxuusan doonina ma ahaanaya, ma soconayo. Can Anas bni Malik waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayhi wasalam addaacuunu shahaadatu likulli muslim. Addaacuunu daacuunku wuu yidhi nabigu shahaadatun shahaado weeye likulli muslim, qof kastoo muslima. Marka daacuunka, cudurkaa daacuunka la yidhaahdo ee shubanka ehe loo dhimanayo aye waa cadaab oo ummadihii hore lagu soo diray wey, laakiin ummadayda wuxuu u yahay buu nabigu leeyahay shahaado u yahay. Qofkii daacuunkaa ku dhinto ajru shahiid baa loo qoraya, aakhare waxaa la siinaya darajatu shahiid. Ay waxaa la shahaadada waayo way fara badan yihiinoo shuhadaa laakhira dad la yidhahdaa jiro, shuhadaa laakhira aakhara waxaa la siinayaa shahiidka ajirkiisa oo kalea la siinaya. Ninkaa daacuunka u dhintay baa ka mid, ninkii shuban kale yani calool yani iska shumay oo shubankaa kale u dhintay baa ka mida shahiidul aakhira wey. Naagtii foosha u dhimatay baa ka mida, umul raacday ee foosha ku dhimatay, walow canuga ay yani xumaarsan tahayba zina ha noqdee, marba hadday umushaa ku dhimatay waa shahiid wey. Daalibu cilmigii baa ka mida, walow maata fii firaashi gogashiisaba ha ku dhintee, ninka daalibu cilmigaa ka mida. Ninkii yani biyuhu la tageen baa ka mida, biyaha ku qarqoomay. Ninka gebiga uu ku dumay ama gaari ku seexday baa ka mid ah. Waa ka waayo hadmiga waay, waa ka waxaasoo dhan yani shuhadaa aakhira la yidhaha way fara badan yihiin. Aakhira yani ajirkii shahiidkaa la siinaya aakhirada waay, adduunka shahiid maaha oo yani waa la dhaqi oo waa lagu tukan, yani waa ka waa lagu tukan oo shahiidka xukunkiisa la marin maaye, laakiin aakhiray waxay leeyihiin ajru shahiid bay leeyihin, shuhadaa aakhira le. Marxaban. Ay can ilbaraa waxaa laga wari ibni Caazibin qaala wuxuu yidhi Bara bnu Caazib ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan arkay buu yidhi, aayahay nabiga ayaan arkay, waayahay qaala ay xaal uu leeyahay nabigu, nabigoole ayaan arkay buu yidhi yowma alaxzaab yanqulu xaal uu raraya aturaaba carradii, walxaal qad waara turaabu turaabkii uu qariyey aayahay bayaada badnihi nabiga yani calooshiisii ama jirkiisii cadda, walxaal huwa nabigu yaquulu uu leeyahay. Bara bnu Caazib baa wuxuu leeyahay maalinkii axzaab iyo qaswatu yani qaswadii la ohan jiray qaswat laxzaab, qaswat khandaqna waa la yidhaha, sanata 40 min alhijra bay ahayd, sanadii afraad oo hijrada ayay ahayd waay. Hayla sanadii labaad Uxud bay ahayd, waa kii gaalada la jebiyey oo 70na laga dilay, 70 laga soo qafaashay. Sanadii saddexaadna waxaa dhacday Uxud baa dhacday. Sanadii labaad Beder bay ahayd, sanadii labaad oo hijrada waa sanadii ugu horreysay dagaalka lagala Beder bay ahayd, waa kii gaalada lagu jebiyey. Sanadii laba saddexaadna Uxud baa dhacday. Uxud markaa asxaabta yani iyo muslimiinta waa kii xoogaa gaaraan oo 70 baa laga dilay wey, 70 oo Xamse oo sayidu shuhadaa uu ku jiro ayaa dhimatay. Marka sanadaas saddexaad markii dagaalka sanadii afraad baa marka waxaa dhacday qaswadii la ohan jiray qaswat laxzaab ama qaswat lkhandaq baa labadu loo yaqaanay. Gaaladii baa issoo bahaystay, Quraysh iyo carabtii u dhaweyd oo dhan ayaa issoo bahaystay wey. Markaasaa Yahuudda Madiina deganeed xataa oo nabiga marka hore la ballamay inayna dagaal la gelayn nabiga, qof dagaal la galayna ayna gacan siinaynin, yay ballankii ka baxeen. Markaasi xataa yani kuwii yahuuddii yani Madiina deganeed xataa Banu Nadiir iyo yani Bani Qurayda nimankii la ohan jirayna waa ku darmadeen. Marka waa laysu soo bahaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam, 10,000 wax ka badan oo ciidan ayaa yani kusoo duulay way.
Asxaabtuna way yaraayeeno 3000 yani wax saas camalay haayeen. Marka magaalada Madiina dusheeda marka waxay ka qoteen nabigii asxaabtiisii dhufays weyn oo Khandaq la yidhahday ka qoteen, dhufays bay qoteen biishaarati Salmaan Al-Faarisi, ninkii loola jiray Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu ishaaray, wuxuu yidhi waa ina god weyn magaalada korkeeda saa uga qodno oo dhufaysa, dhufayskaas aan galna buuri. Mar haddii dhufays la gala mogtahay, waayahay, ciidanku mar hadduu dhufayskaa ku jiro lagama saari karo, lagama saari karo de. Waayahay, hubun culculus iyo madaafiic lagu tuurayana markaa ma jirine. Marka halkaa unbaa marka laysku dul fadhiistay wey. Qofkii meesha ka soo baxana dee waa lagu ridaya, khalaas, gamuunkii iyo yani warbihii ayaa lagu gadhaya. Sidii laysu dul fadhiyay markay yani muddo halkaa fadhiyeen yaa Ilaahay jab ku riday oo dabayl baa Ilaahay ku kiciyey iyo argagax, qalbigoodana rucbi baa Ilaahay ku riday, dabaylna waa lagu kiciyey, dabayl oo ayba ku sigteen yani ayaga dhammaydba inay la tagto gaadiidka, xataa xarkii bay goosan gaari, guryihii dhammaa bay duminaysaa, waxay dabka saarnaay waxay ku karsanayeen dabkii bay dabagedinaysaa. Dabayl baa Alle ku kiciyey, waxbana aan la is arkayn, qabowna waa Ilaahay baa soo dejiyey, cabsi oo dhan meelay jirtayna waa laisugu keenay, argagax baa lagu riday, rucb. Faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawhaa baa Ilaahay waxaan ku kicinay baa Ilahay aan ku dirnay yani ciidan ina arkaynin oo malaa'igtia iyo dabayl baanu ku kicinay. Markaasay jabeen. Habeenkii yani ugu dambeysay cararayeen yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam haddee waa loo yani waa la ogeysiiyo, yani waa loo waxyooday. Wuxuu yidhi nabigu intuu hadlay ayadoo yani aad loo qarqarayo, asxaabtina naftooda qabow baa dadkii jiray oo markaasa nin walba saasuu meel isugu gabinaya. War qoladii caawa yaa aadayo kuwii mushrikiinta ahaa, yaa intuu dhex gelayo, intuu baxo dhex gelayo nooga soo warramayo khabarkoodii yaa noo keenay. Markaasaa wax istaagan la waa shib baa la ay man yaatii khabara alqowm, war qoomka yaa khabarkoodii noo keenayo. Waa mar labaad buu nabigu hadlay, wax istaagaa wax hadlaa le. Mar saddexaad buu nabigu hadlay. Saddex goor markuu hadlay oo waxa jibalalaayay oo nin walba cabsidan iyo qabowgan iyo waxaan isgalay umuu ninka calalaayay, yuu nabigu yidhi qum yaa Xudayfa, Xudayfa bin Yamaan buu nabigu la hadlay, istaag. Mar hadduu nabigu istaag yidhi hadda war baa jiro. Markaasuu kacay, waay waan kacay buu yidhi. Mar alla markaan kacay oon dhaqaaqay baa waxaad moodaa buuri meel kulul inaan dhex galay buuri. Horta qabowgii baa Ilahay ka qaaday, meel kulul baad moodaa buuri inaan dhex galay, khalaas cabsidina Ilahay waa ka reebay. Markaasaan iska socday buu yidhi, ayagaan dhex galay, ayagoo dab shidanayo oo nin walba meel waxaysanayo oona dee yaan dhex galay. Waxaan arkay buu yidhi Abu Sufyaan oo dab kulaaxay saa u kor fadhiyo ama kulaalay saa dabka dushiisa fadhiyo. Waxaan damcay buu yidhi seefta, yani waxaan watay gamuunka iyo fallaadhihii iyo gamaan watay, intaan la baxo inaan halkaa dhabarkaa kaga dhuftaan damcay buu. Maxaa yeele qofku markuu dabka kor fadhiyo asaga wax ma arkayo, qofka halkaasoo kale usoo socdo wax ma arkayo. Haddaad dab dul fadhido mogta qofka kalaa ku arkaya mooye, adiga wax ma arkaysa. Marka nabigaa kula dardaarmo, wuxuu yidhi akhbaartooda soo ogow, laakiin wax yacni argagaxay wax dhib ha nagu kicinin, wax dhib ha samayn. Marka hadalka nabigaa soo xusuustay buu ee waan dili lahaa buui habeenkaas. Marka waan socday oo ayaga baan iska dhex galay buu. Sidii markii un meeshii dhibaata dhacday, qabowgii in loogu jiray oon dabkii loo kulaaxayo, dabayshii in waxbaan la kala arkayn oon Abu Sufyaan baa ciidanka watay, wuu istaagay, wuxuu yidhi waryaa inaan hadlaan doonaya, arrin baan jeedinayaa, nin walbaba ninka garabkiisa ha iska ogaada, de waa habeen ayaan lasu soo dhex dhuumanin, hal lays hubsaday. Markaasuu nin walba ninka garabkiisa hata war kee tahay adiga, war adiga kee tahay, waa Xudayfana oo ku dhex jiraa ogow. Marka aniga waan kala hormaro, wuxuu yidhi kii dhinacayga fadhiyey baan idhi maranta anaa hadalka u bilaabay buuri, kee tahay? Markaasuu yidhi fulaan waa hebel, waa ree makaada, waa isgaranayaan mogta. Haya geesinimadiisa marka Muusa cararin, fiiri asagaa hadalka ku bilaab. Markaas hebel baan ahay buu yidhi, hebel baan ahay mar hadduu yidhi adigu kee tahay imuuna dhihin buu yidhi, mar haddaan anigu hadalka ku bilaabay bas. Markaasuu yidhi ba anigu waan baxayaa, waan tegaya, anigu waan noqonayaa, ninkii joogaya ha jooga buu. Ay markaasuu fuulay gaadiidkiisii buu fuulay, khalaas way carareen. Marka waa jabeen, jab baa Ilaahay ku riday. Marxaban. Markii qaswada qaswatulaxzaab baa la oran jiray, qaswada ayada yowma alaxzaab, ayadoo baahi aad u badan ay jirto, dhibaata ay jirtay, yaa dhufayska asxaabtu qodanaya nabiga asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam. Gaajo keliya baana caloosha ayay kula xirteen, dhagax baa nin walba caloosha ugu xidhanaya gaajo darteed. Ya diintan dhib badan iyo imtixaan badan baa loo soo maray, dhib badan baa loo soo maray diintan waaye. Laakiin dadka maanta joogo ee diintan ayadoo yani uun iska bisil oo yani raashin lasoo bisleeya camal ah yaa qaata laga laaya maanta diinta, oo nin walba isaga tegaya diinta, duurka iska aadaya. Dhib baana lala soo maray diinta, ayadoo godkaa la qadaya 7 beri baa la baahan yahay oo waxba aan la dhedhamin. Waa ka Jaabir bin Cabdillaahi uu odhan jiray, waa ka soo laabtayo waan rasuulkaan la hadla, waxay rasuulka Ilaahay bal gurigaan ku yar laabanaya iyo idan. Markaasuu orod xaaskiisiibu intuu yimid buu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baahi aad u daran oo aan looga samri karin baan ku arkay, wax ma haysaa? Markaas waxay tahay hal suus oo shaciiraha guriga yaal, hal suus oo sarreen ah yaa yaalla guriga, bal suuskaasaa yidhi buu noo shiid, waxar yaroo guriga noo joogtayna waan gowracay buuri.
Markaasaan markaa waxartii googooyo dabka saaray oo ayadina ay shiiday oo cajiinkii ay qooshtay. Yaan markaa damca yidhi inaan nabiga usoo yeeray calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tiri war nabiga iyo dadka farada badan la jira hanugu fallaxayna, waxaad yeelaysaa dad yar un usoo yeer, waxba ay deeqi karaan. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhegta u saaray, wuxuu yidhi adiga iyo bal dhowrkoo qof ina keen, wax yaroo raashin ayaa guriga aan ku sameeyey, dacaam aan sameeyey. Markaasuu nabigu dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam, yaa ahla alkhandaq, war dadka godka qodaya u dhegeysta, ay Jaabir baa weliba noo sameeyey, na keena, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faxaya xalan buu yidhi, na keena. War miyaa jira hadi marka? Waa ka dee mucjizay ahayde, waa tii yacni midkii yaraayee shaciirka ahaa ee waxartii yarayd dadkii intaa leegaa ay ka dhergtay, ay ka dhergeenoo ayadoo sidii raashinka u karayo baashina kibistii sidii loo duwayo waa kii laga soo dareeray. Waa ya marxaban. Marka axzaab maalinkaasay ahayde, axzaab maalinkaasay ahayd, ayadoo dhagax godkii la qodayo ayaa waxaa soo baxay baa layidhi meel sibsibaho markii sidaa loogu dhufto, yani sawirada loogu dhufto kasoo boodayso dhagaxa, nin walbana waa baahan yahay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii waxay yidhi rasuulka ilahi dhagax baa naga hor yimid, ay waa karlaan anaa degaya. Wuxuu yidhi iska tag, anaa gelaya meesha banay. Markaasuu asagoo nabiga caloosha dhagax ugu xiran yahay baahi darteed ayuu sawaradii intuu qaaday ayuu nabigu ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay noqotay meeshii dhagaxayda sabsabkahayd bacaad iska shumaayay ayay noqotay. Ya marxaban. Marka yowma alaxzaab baan arkay buu yidhi nabiga yanqulu turaaba, asagoo carradii raray, ciiddii buu daldalaya, godkii buu qodaya. Waqad waara turaabu, turaabkii baa wuxuu qariyey bayaada badnihi, nabiga calooshiisii waay. Laba go' unbaa la qabay, go'i hoosta lagu qoy, go'i karo de waa maskana shaqaa lagu jiraayo. Markaasaa siigadii baa nabiga jirkiisa caddayd ayaa qariye wey. Walxaal huwa nabigu yaquulu uu leeyahay lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqnaa walaa sallayna faanzil asakiinata calayna wathabbit alaqdaama in laaqayna naxnu ina alulaa qad baqow calayna idaa araaduu fitnatan abayna buu nabigu leeyahy. Abayna, abayna buu ku celcelinaya weliba. Ay lowlaa anta, allaahuma allahayow, lowlaa anta adiga hadduusan ahayn mahtadaynaa maana hanuuneen, walaa tasadaqnaa wax maana sadaqaysteen, walaa sallaynaa salaadna maana tukadeen waay. Adiga adayn hidaayadaada aysahayn, adiga aadan hanuunin waay. Ee faanzil sakiinata, sakiina iyo xasil iyo dumaanina iyo iimaan ilaahu deji calaynaa dushaanada, wathabbit ilaqdaama lugaha annaga ilaahu sug in laaqiina gaalada haddaan la kulanno. Ina alulaa kuwaas, ina alulaa kuwaas oo gaalada qad baqow calayna, waa nagu xadgudbeenoo dulmi bay samaynayaan, way soo duulayaan, islaamkii yaraa iyo diintii bay kusoo duulayaan, rabaan inay baabi'iyaan. Idaa araaduu fitnatan, gaalnimo hadday doonaan inay diinta naga saaraan ubay rabaan, soomaa diinta islaamka baabi'iyaan. Idaa araaduu fitnatan hadday doonaan abaynaa waan diidnay buu nabigu leey. Abaynaa buu ku celceliya markaas, abaynaa. Markaa ciiddii buu nabigu rarayaa, saasuu markaa leeyahy. Asxaabtina marka ayaguna ciiddii bay rarayaan, waxay leeyihin naxnu aladiina baayacuu muxamadan cala alislaami maa baqiina abada naxnu anagu.